Muqdisho keliya dastuur ka arrimanaya haddii uu yahay, dee in adeero gobolka Banaadir maa ka dhigatiin maamul keliya, intaasaa idinku filan. Sidii aan madaxweynayaasha u soo dhawaynaynay 2021-dii ayaa maantana u soo dhawaynaynaa. Ilma adeerayaalow, fadhiga ka kaca, waan idin ogahay waxaad tihiin maxay ahayday sabir taag waayaad ku joogtaan, laakiin waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kama weyna xeerka Soomaaliya iyo dastuurka u yaalla. Marka dastuurkii maantana dee waad arkayseen markii annagii la waayey oo wax soo xaadira la waayey, awalba annagaa kuraasta buuxin jirnay, annagiina ay bannaanka noo soo saareen, waxay bilaabeen in shicib magaalada intay ka keensadaan ay kuraasta horta ku fadhiisiyaan. Sheekh Aadan Madoobow, waxaan ku leeyahay waad ogeyd jabkii kaa raacay 500-eed xildhibaane hore. Marka tanna waxaan u malaynayaa inaad kaga bixi doonto orodkii waagi hore aad kaga baxday. Talada dalka dhulka ha la dhigo, wax soconaya dastuura oo annaga aan ka maqannahay. War ummad Soomaaliyeed bay xildhibaanada dhan matalaan, deegaan bay matalaan, waxay matalaan maxay ahayday in maamul bay matalaan. Haddii wixii aan raalli laysaga ahayna wax suurtoobaya ma lahan. Marka kursi buuxsho intaad naga dhaaftiin, talada dalka maanta waa dhinacayaga eh, dee baarlamaanka xortaa soo raaca.
Xildhibaan, marka waxaa la leeyahay Jubbaland iyo Puntland maxaa ku gaara oo buuq intaa tiro la'eg iyo fowdo u sameynaya?
Puntland iyo Jubbaland sidooda bannaanba waa og tahay in cunaqabatayntii lagu haayey iyo dhibkii lagu haayey iyo duulaankii lagu haayey nin ay ka qarsoon tahay ma lahan. Marka waxaan leeyahay haddii ay maanta madashan ay isugu imaadaan wax la isfahmi karo oo fiican ay ka soo baxdana waa kaa, haddii kale nina ninka ma amood wadna.
Dastuurka waa socdaa, misena waxaa la leeyahay kulamo kale hala islaamka looga hadlo dastuurka. Marka see laysu waafajin doonaa?
Horta dastuur aan heshiis lagu ahayn meel maba gaadhaya. Dastuurkan ummad Soomaaliyeed baa isu tagtay, heshiis bulshuu ku imaaday, heshiis bulsho ayaanu ku imaan karaa hadda, iyo in maamul goboleedyada iyo maxay ahayd in madaxda maamul goboleedyada iyo shicibkuba ay raalli ka yihiin. Laakiin keliya Muqdisho keliya dastuur ka arrimanaya haddii uu yahay, dee in adeero gobolka Banaadir maa ka dhigatiin maamul keliya, intaasaa idinku filan.
Shirkaas waxa khayr baan ka rajaynaynaa. Afar qodob baan rajaynaya in looga hadli doono: abaaraha, dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dastuurkan bilaliqada noqday ee uu nin doonayo madaxweyne dalkan ka ah inuu doonayo oo dhowr 3 bilood u hadhay uu doonayo inuu ka dhigto, uu rabo inuu ka dhigto shaati isagu leeg u tolanayo kale inuu ka dhigto. Dastuurkaas in la joojiyo oo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo laba deegaan matala ay ka maqan yihiin iyo xildhibaano kale oo ka mid yihiin xildhibaanadii gobollada Waqooyi Bari, marka ama Waqooyi Galbeed baan dhaho. Marka dastuurkaas ka mid waxaa ka mid ah doorashooyinka, nooca doorasho la aaday xilligan. Doorasho uma mufood waqtigeed waa dhammaaday, 4-tii sano waa dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa marka in doorashada iyadana kola tii dadbaneed weeye qaabka u dhici lahayd in laga hadlayo waqtiga ay dhici lahayd. Afarta ajenda un baan rajaynaya in biri looga hadli doono, in la isku fahmo ayaan rajaynayaa haddii ay dowladdu diyaar u tahay waaye. Laakiin mar kasta madasha mucaaradku diyaar waaye wixii gartooda.
Misena waxaa la leeyahay hal heshiiyo.
Maya, dastuurkaas waa waxyaalaha ceebta ay dadka Soomaaliyeed arkeen weye. Waa ceeb iyo fadeexad weeye in dastuurkii aan heshiis lagu ahayn laga shaqeeyo. Dastuur sideeda waa heshiis bulsho wey. Heshiiska bulshada haddii aan raali laga ahayn oo qolo gaari rabta inay ka shaqaysto, waa waxaan hore u sheegno aan leenahay shaati uu nin la egtolanayo waaye, mana la aqbalayo, meel uu ka shaqaynayana male.
Annagu maya xildhibaanaan nahay, ma ogtahay, dastuurka iyo xeroosaadkaan ku shaqaynaa. Dastuur qof qoranayo dastuur lama yidhahdo. Horta dastuur ha dhihina. Dastuurka waa kii 2012-kii, annagaa midigta ku haysana. Warqadaha meesha la geeyey Xasan Sheekh gurigiisaa lagu qoraa. Marka labaad waxaa weeye, hadda maanta waa maalin barakaysan, waddankuna isgoys adag buu taagan yahay. Waxaa loo rabaa gurmadka maanta socdaad ujeeddaan diyaaradaha tirada badan iyo caqliga faraha badan oo soo kordhay, waa in Soomaali ay jid u bixiyaan wey. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay jid loo bixiyo, la badbaadiyo. Taasay ku salaysan tahay, saasaana u joognaa haddii Alla.
Sanataradii iyo ama xildhibaanadii ugu badnaa ee laga saaray golaha ayaad ka mid noqotay. Arrintani maxay ku timid?
Arrintan waxay ku timid waa dictator iyo xaaladdiis weeye. Markii laga adkaado oo uu arko in doodda laga wato, waa inuu dadka caqliga kala firdhiyaa oo xoogaa yaroo nacablaynaya oo soo reebtaa oo meesha loogu keeno xoogaa wax quraab ah. Marka taasaan ku mathaali karaa, wax kale ma leh.
Marka waxaa la leeyahay xildhibaane, xildhibaanada ee dastuurka diidan waxay sameeyaan buuq iyo fowdo iyo in ay meeshii fowdeeyaan baarlamaanka, laakiin waa diidan yihiin aragti wadaag iyo in maarata cod lagu kala baxo. Marka maxaa ka baqaysaa?
Annagu maya xildhibaanaan nahay, ma ogtahay, dastuurka iyo xeroosaadkaan ku shaqaynaa. Dastuur qof qoranayo dastuur lama yidhahdo. Horta dastuur ha dhihina. Dastuurka waa kii 2012-kii, annagaa midigta ku haysana. Warqadaha meesha la geeyey Xasan Sheekh gurigiisaa lagu qoraa, mana ahan dastuurkii Soomaaliya. Marka annagu maxaan ka doonaynaa nin warqado uu soo qortay oo buug ka soo dhigtay?
Tii Soomaaliyaan difaacayna.
Jubbaland iyo Puntland maxaa ku gaara?
Jubbaland iyo Puntland ma ahana, waxaa ka badan Soomaalida kale, 120 weeye. Xagee u waddaa arrinta? Jubbaland iyo Puntland waa ka mid, laakiin Somaliland baa ku jirta, beesha shanaad baa ku jirta, waxaa ku jira Hirshabeelle, Galmudug baa ku jirta, dad badan, Koonfur Galbeed baa ku jirta, rag firfircoon kaga jiraan. Waa Soomaali oo dhan weeye.
Dastuurku waa heshiis bulsho. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin waa dastuurkii 2012-ka. Wixii intaa ka soo hadhay dastuur noqon maayo. Kan iminka hawshiisu socoto ee golaha booliska iyo ciidanka iyo xoogga lagu jujuubayaana noqon maayo dastuur ummadeed. Wuxuu noqon doonaa mid ku kooban uun, maxaanku idhahdaaye, ee qoladaa gacanta ku haysata ayuu noqon doonaa. Sidaad la socoto aad og tahay, labadan dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntlandba, markii horeba waxaa loo baahnaa in la tago oo lagala soo tashado oo heshiis laga soo galo oo si uun loo soo fardaamiyaa loo baahnaa. Iyadoon taasiba dhicin oon cidba meeshii tegin, haddana golaha xildhibaanadii ku matelaya waa laga saaray oo dibadda looga saaray. Iyagoo ka maqan oo xildhibaanadii ka maqan ayaa haddana la leeyahay waxaannu doonayna inaannu ansixinno oonu wax ka beddelno, wax ku darno. Taasi waa mid aan dawladnimada Soomaaliya u hiilinaynin, waa mid ku ah burbur iyo dibudhac ku keenaysa hannaankii socday ee dawladnimada Soomaaliya. Waannu ka digaynaa, waannu ka dignay, waannu caddaynay, kaasi dastuur noqon maayo. Taas ansixin maaha, waa maxaan ku idhahdaa, waa shimbirayow heesa weeyaan. Wax ansixinoo leeyahay taasi ma jirto.
Horta deriska xalaashaan, horta dani ani dadka waa iska xignaa, deris xalaalaan nahay, ood wadaagaan nahay, ooda ab ka dhawaa Soomaalida ku mamaadaa. Marka waxaas wax ka jira ma lahan. Waa la is soo dhaweynaya, waa la ismarxabaynaya. Wax bannaanka la isku marinaya iyo wax runta waa kala duwan yihiin. Waa mahadsantahay. Horta inta golaha la wada joogaa, maxaalad iyo maxaafad la kala yahay. Markii bannaanka la wada joogo waa dad walaala, waa la kala ra'yi duwanaan karaa. Markii podiumkaas la istaago oo halkaas la isku wareysanayo, qof walba ra'yigiisa dhiibtaa. Markaa bannaanka wada joogno, dad walaala oo wada joogo oo wada dhaqmaan nahay.
Waa gartay. Daniya maanta soo dhaweynaysaa, maxay kaga dhigan tahay?
Ma alxamdulilah, Dani iyo waxaan soo dhaweynay maanta Axmed Madow asagana ka horreeyey. Labadoodana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan jeclahay insha Allah waxay danaha iyo howlaha u imaan doonaan iyo isu keenidda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xildhibaanadii baryahan gantaalada kusoo tuurayay mucaarad qof keliya ka joogaa tahay. Danina waxaa waaye Gaalkacyaad wada degtaan. Ma is leedahay xoogaa baasaa qaadanaysaa?
Maya, maya, maya.
Xildhibaano kaloo jooga kaamirada naga ilaaliyay dhahayeen, howlna way wataan. Adiga ka warran adaa?
Maya, mucaarad iyo maxamed waa la isku wada jiraa meesha maanta. Soomaaliya o dhanaa wada joogto, aad iyo aad.